Maxamed ibn Abi Cabdillaahi Alandalusi markuu taleedahayey ilaa waxay gaartay januubu Faransay gaartay diintu, koonfurta Faransiiska ayay gaartay. Ninkaas biqudrat illaahi nin dameeraha iska ahaa, ninkan Andalusiga oo ilaa Faransiiska diinta gaarsiinaya, dameeruu wadi jiray, nin dameera, dameeruu ka shaqayn jiray, dameeruu iska wadan jiray. Marka maalin maalmaha ka mid a, isagoo niman kaleoo magaalada ay ka qaraaban jireen oo dameerada ay uga qaraaban jireen, iyagoo meel geed hoostiisa ku sheekaysanaya, ayaa wuxuu yidhi ninkani: anigu waxaan tamanin lahaa oon jeclaan lahaa inaan dhulkan u taliyo, Andalus inaan u taliyo ayaan jeclaan lahaa, yidhi. Waa dhulka Sbain hadda loo yaqaano, dhulkan inaan madaxweyne ka noqdo ayaan aad u jeclaan lahaa, waana gaari doonaa insha Allahu arrintaas. Waxaan jeclaan lahaa labadiina ninoo dameeraha aan ka shaqaysanayo iska xirfadda nahay, nin walbaa waxa sheegto waxaan siin lahaa, ka soo qaada inaan madaxweyne ahay, nin walba dalabkiisana ha qorto hadda. Yani himadu waa cajiib, qofka hadduu Ilaahay tala saarto hamigiisana uu sarreeyo cajiib. Nin walba wax iska qorta yidhi. Mid marka wuxuu yidhi: war aan kaa nasanno, naga daa, yidhi, aan kaa nasanne brobagandada iyo waxa aad waddo naga daa, lagaa nasto, madaxa naga xanuujin, naga aamus, wax macquula ma dameeraad wadaan, xirfadaasaad ku shaqayna, madaxweynaan ahayo iga qorta. Nin walba dalabkiisii mid maba kula hadlayo yidhi adiga. Markaasuu yidhi: war iska hadal, waxaa dhici karta waxaan inay xaqiiqo noqdaane, wax iska qoro. Waayahay, wuxuu yidhi, waxbaan kuu qori, iga qor. Haddaad, wuxuu yidhi, Andalus adiga madaxweyne aad ka noqotid, waxaad ii qortaa, uu yidhi, 100 karbaash ku qor warqadda, 100 karbaash igu dhufo, magaaladana isoo wareejiyo, waxaad tidhaha tuug weeye, yaan wax laga iibsaninoo gabdhaha yaan la siinoo, saas ii fadeexay, intaasaan kaa rabaa yidhi. Yani wuxuu ka dhigay waa sii fogeynaa arrintii, waaba shibhulmustaxiil uu yidhi, shibhulmustaxiil, intaas aniga ii qoran. Kii kalea soo booday wuxuu warniga waa iska suurtagale, aniga dalabkayga iga qor uu yidhi. Aniga waxaad siin uu yidhi 100,000 oo lacagta diinaarkoo dahabka ah ayaan kaa rabaa uu yidhi, beer weyn oo intaasoo guryo ay ka dhisan tahayna oo nolosheeda aan ku dhammaystana waan kaa rabaa uu yidhi, intaasna waad isiina, 100,000 oo diinaarna waad isiina. Labadiiba waa ka qoray. Kabacdi wixii Ilaahay uu qadarayo iyo hamiga, yani himada sare oo iska cajiibe, nimankii yani meesha haystay, Cabaasiyiina markaa haysatay, ayaa dagaalamay oo xukunkii ku dagaalamay. Cabaasiyiinta iyagoo dagaalkii socda, ninkan dameerkii markuu nimankan ka qorayba, dameerkii waa iska dhigay. Wuxuu yidhi: kow waxaan ka bilaabaya boolis inaan qorto. Booliskuu qortay, booliskii ku soo baxay, tababarkii ku soo baxay, tababarkiisi ilaa waa nin meel maagan oo yacni waxbaa jiidayo, kululeynayo, shidaaluu wataa ninkan oo hami weyna shiday, hami weygaas shidaya. Tababarkii ku soo baxay, tababarkii markuu ku soo baxay waxaa laga dhigay ninka booliska xukumo dhan laga dhigay, nin fiican u noqo ninka booliska xukumo. Markii dowladda ay u magacaawday, nimankii yaa dagaalamay, Cabaasiyiintii, dowladdii Cabaasiyiintii. Waxaa la yidhi: annagu xukunka haddaanan ku heshiinaynin, ninka militariga xukumaya iyo ninka booliska xukumaya aan u dhiibno magaalada, waddanka dhanba nimanka aan u dhiibno, annaguna aan iska noqono niman boqortooyada magaca iska haya. Nimankii yaa loo dhiibay. Kabacdi labadoodii yaa isku dhacay, kii dameeraha ahaan jiray iyo kii yani haystay militariga ayaa isku dhacay, dagaalay isku qaadeen. Kii militarigii waa jebiyey, Maxamed ibn Abi Cabdillahi Alandalusi oo booliskii ah isagaa la wareegay militarigii iyo wuxuu isku darsaday iyo booliskii, labadaba gacantii soo galay. Kabacdi wuxuu hamiyey nimankan inuu afgembiyo, uu hamiyey Cabaasiyiintii. Markaasuu wuxuu yidhi: wixii hanti dowladeed ay leedahay oo dhan waa in gurigeyga la keeno. Gurigiisaa la keeno. Qaraar kaleu soo saaray, warqad kale, wuxuu yidhi: wixii khatmi ah oo shaambadda dowladda ay kula tacaamuli jirtay dowladaha khaarijka ay kula tacaamuli jirtay waddanka gudihiisaba, khatmigoo dhan gurigeyga hala keeno, wixii shaambadaha oo dhan, saxiixyadii, shaambadihii, heshiisyadii dowladda kusoo dhan gurigiisa hala keeno. Qaraar kale uu saddexaad uu soo saaray, wuxuu yidhi: ninka boqorka waddanka ka ah qof aanan ogeyn lama kulmi karo yidhi, qof aan aniga isoo marin ama waddanka gudihiisa ha ka yimaado ama dibadda ha ka yimaado lama kulmi karo. De waa nin ciidankii o dhan gacanta ugu jiro, lama kulmi karo. Ninkii waa iska fahmay wixii intaasoo awoodood hadda hantidii iyo waxyaalihii dukumentigii dowladda uu gacanta u galay oo haddana nin isaga soo marin uusan madaxweynihii la kulmi karin, waa iscasilay. Waa ujeedaa yidhi hawsha meeshay u socoto. Ninka waa iscasilay. Ninkii markuu iscasilay waddankii saasuu ku qabtay meerihi. Waddankii markuu soo qabtay heshiisuu la galay markii hore dowladihii deriska oo dhan oo heshiis la galay, wax dagaala inaanan qaadin. Markaasuu wixii munkaraadkii magaalada yiilay iyo uu la dagaalamay. Wuxuu yidhi: qofkii wax taqaan oo dhanna isagoon waxba dhigin aan mushaar u qoraahay ha soo galo, yidhi, dhulkan Andalus. Qof walba oo caalim ah, ama diin ha yaqaano ama maadi ha yaqaano, bimujarad waddankayga uu soo galo waa mushaari. Dadkii ahlulcilmiga oo dhan Andalus ku soo aruuray. Marka.
Kabacdi markii yani waddankii cilmigii iyo amnigiisii uu gacanta ku dhigay, uu dagaal ku qaaday dhulka Libiya xoreeyey, Libiyu qabtay, koonfurta Faransiisku haddana qabtay, uu la wareegay dhulkii, saasuu uga taliyey. Yani kama ahayn Andalus kale inuu ka talinayo, Libiya uu qabtay, Faransiis koonfurtiisana asagaa qabtay, uu ka talinayay. Marka saasuu ahaa ninkan. Marka ilaa islaamku intaasuu gaaray. Yani ninkan kutubtii hore u aqriyey markuu leeyahay wala yabluganna milkuhu maa taxta qadamay,